Waa qof doqon. Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Waa ninka meelo soo fadhiistay inuu u hanjabo dadka Jarmalka laba sii wada joogi doono, ee dadkan ka qaadqaadi doonaa, ee wixii Isaaqo isdiyaariya waa boorsooyinkeena xirxirta, ee sharciga waxaa ku dhiibantihin, ani waxaan ku dhiibanaa Aadan Dabato, idinku waxaa ku dhiiban tihiin.
Naag baa ka dambeysay buu yidhi, naagtana magaxbadaa la keenayaa, ayadaana caddaynayso.
Naagtana waa bahal xun alkuustaa wey, bahal xun.
Haddaad maalin xataa Naagtu yahay, laakiin maa naga dabageysi naagtaas aan
Anaa hadda idin sheegay official, official, wallahi wabillahi watallah, xabsi soo laqa waa wallahi wabillahi watallah. Waxaan ha iyo qolka loo camiraha waxaynina ninkaa hawshiis waa dhamaatay. Intuu soo laabanayaa lala sugaya riboodka. Kiisas waaweynaa haysta, ilaa waxaa laga yaabaa xitaa dal kale in loo gudbiyo oo lagu xiro laga yaabaa. Marka waxa weeye waxaas waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabaya, dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaan ka dhici doonaa. Ka war
Oo kaale Daahir Calasow, su-aal baa suuq Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa?
Jarmalkaa u hanjabi karaa.
Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe hadda waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin, salaamu calaykum. Jamaacada aad baa idiin salaamay. Haddaan soo dhacay hulkow abto.
Salaamullah landheer, salaamullah. Ama waxaan la yaabanahay Soomaalidu meelahan ay ku loolamayso, jajeelaha iyo nimanka la yidhaha Carab Saalaxa iyo maxaa saxmadda ka maqnaysiiye dadku ay mataqaanaa Soomaalidu ay ku loolamayso niyo maxaa GB ka wada dhigay qabiiladaas?
Maya, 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 dhib male. Anaga naftirkeena wagardhacan la yaabay.
Marka dhegeysta, waxa uu u hanjaba ma taqaanin uu leeyahay naagta u hanjaba taqaanin waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagtaa.
Naagtaa soo qabaha Weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri bal code of conduct journalismka xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole, dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamadaa soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigii iyadoo English. Ninkaani asaa fiidiyogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiiba ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gelinsoor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, fiidiyogiisa lahaya. Oo qofka ma doqon baa? Qofka muxuu yahay? Qofka waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aan kuusta anabi caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayh wasalam, barintaa leega hor dulmi intaa leega hor nabigii sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa ka laandheersana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilahay ku riday, gaalo Ilahay ku salladay, gaaladii baa kala laabtay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha marka kaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in kadib waa soo fadhiya, ha waa hadlaa. Madaxa ciid waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax salaada Ilaahay duko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadayso, in lagu xidhaa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilo waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xidhay xitaa markay majarteenka oy anaga soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusa.
Haddaa loo sii sheega alaabtaas xaan waa.
Qiyaamo tegayadhe.
Ma haddii kale xanay noqonaya hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso moogta hadda sii ogow. Marka lagu xiro majarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusa.
Waa Daahir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqay miya?
Laakiin aawaye Daahirow, nimanka dadka hadda dacweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka mala dowladda wax eedeyna ninka hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga ani makuu sheegaa marka?
Ah.
Aniga sow.
Aniga soo ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa?
Haa.
Isaga soo nin Yurub jooga ma hadda?
Haa.
Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego?
Haa.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Haa.
Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay, riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheera baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoolatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka la sii tusinaa, propagandada la sii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxayay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto asirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta?
Waraa Dairow.
Ha.
Neo gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarna, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis qolkaada inay timaado, wax yaray kaala hadli rabtaa insha Allah. Wax weyn ma ahan, adiga 10 daqiiqa ma dhamo.
Haye, gabadhii waxaa rabaa Madaxweyne Xasan, gabadhu adeerku ahaa ee kitaabada xurmaysanaysay, kushuuta boy.
Neo, gabadha aan kuu sheegaya waa gabadhaas haddaan soo qabanaya, waa gabar Wacaysle ah gabadhaa weye, kitaabbay xurmaysanaysaa gabadha aan kor soo saara weye.
Waryaa Gurceelow, soo ma ogid maanta gabadha u helay dheelo waalatay inaan
Filada maa laga
Gabadhaas waa gabar, gabadhaas la hadal Daahiro, waa gabar wadaad ah, cunug yarna way wadataa, la hadal saaxib.
Cunugtaa ka xanuunsan, cunugtaa ka qabta in disability ka tahay madax cunugta. Gabadhii Cali Gaafe Xasan Sheekh adeerku amaa tahay ee gabadhaale ee Cabdiraxmaan Cali.
Muudka ka soo baxa baay, muudka.
Haa, Daahiro, waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haye adeer Daahir.
Daahirow, maanta naag ree Weheliye dheere ah oo waalatay oo bur iyo dambasis marisay inaan dejinay, soo moog wali waxay ku dejinay.
Maxaa u keeni weyse?
Gurceel reerkiisa waaba wada waalwaalan yihiin ilaa niyo maba ogeynba ree Weheliye dheelayaasha la sheego. Wallaahi naag maanta dambas marsatay hebelkaa bajaaj la yidhaha baa noo timi. Gurceelow, way kuu soo socotaa islaantaas iyadoo dambaskeedii oo madaxiina soo xiiratay.
Gabadhaan ma tuugsanayso.
Tii habarta mataqaanid.
Gabadhaan annaga nala joogta Cali Gaaf naag tuugsanaysa ma aha. Gabadhaan xooggeeda inay shaqaystay rabtaa, wax khayr inay ka shaqaystay rabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah waxa weeye, waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaabba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe laygu arkin baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la weeye, cunug yaroo xanuunsan oo disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo, kitaaba aan ka xurmaysano. Dabeeto de waa bashbashi barwaaqo. Maxaa dhiba jiro 800 kitaab? Marka ha furato kaamirada. Madaxweynaha adeerkeeda mana rabto, wax ma haysato, inay shaqaysteertaa maxeeba sug. Marka ha furato. Okay, waa gabadh yartaa. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg, abtirso bal maanta kugaade abtirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Gabar
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lagu dhahaa.
Cali Cumar.
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
Oo ku magac dheer Jawaahir Marweyne. Marka
Marweyne, aabbaha Marweyne leedaa.
Aabaheyga nin la yaqaano waaye, dadka inta taqaanaa taqaan reer Madiine.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa.
Ha, maasha.
Waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabadhaala ahay, Aadam Caliyaa ahay.
Ha, Aadan Caliyaa tahay, ha.
Cabdiraxmaan Calin igama fogo, reer ayay waaye. Marka waa idin mahadcelinaya marka hore. Sharafeen ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaagii soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaagii saar kitaabadaasaan xurmaystaa, waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerba oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda, cidna aysan u baryin baahida ee biniaadanka baryadiisa waxna lagama keeno. Laakiin iyada maskaxdeeda intay ka fikirtay habeen saqdhaxa Ilaahay bariday, ducaysatay, wax xalaala, irsaaqad xalaala oo ilmaheedana wax ay uga tari karto, ummadda islaamkana aysan dhib ku ahayn, inay Ilaahay u sahlo. Yoominal ayaamaan aniga qorshahan ii hirgalay ilaa waxaan soo wadaa dhowr bilood, 3 bilood camal. Qolasha qaarna waa tegay, waana layga soo dhaweeyey. Waana mahadsantihiin reer TikTok, abaala horta idiin hayaa. Waxa uu idinka hortiin waxba maana ahayn. Caawana waxaan rabaa inaad iga xurmaysaan kutubta Qur-aanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, 800 oo kitaab soo ma?
Haa adeer, waa soo diyaariyey kitaabada, waa kuwana.
Ah, okay, 800 oo kitaab. Okay, 100 kitaab waxaa xurmeeyey $250. Say no more.
Haa, wuu mahadsan yahay asina walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkaas maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 700, 700 aa soo hartay adeer.
700 oo kitaab. Okay, 100 kitaabna waxaan kaaga xurmeeyaa Faadimo Calasow.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda janno Allah ka dhigo.
Meeqa kitaabaa soo hartay?
Daahir, 150 kitaabna waxaa u xurmaysaa Tifle iyo ninka la yiraahdo Cuthman.
600.
Walaa Daahir, Daahir soo kordhaa, Daahir diin ugu soo bedel.
Yarkii Daahiro mulkiilana waa soo qabana, asna tirada uu sameynayo ma aqaan, tirada uu xurmaysanayo ma garan karo, asna waa weydiina.
Haye, soo qabta Daahir Diinaar soo qabto.
Daahir Diine xataa habeen dhaweeda u tagay, asina waa iga soo xurmeeyey, kheyr Allah siiyo. Kuma noqon xataa video usoo sameeyey, waan soo dhigay, way soo gaarsiisay Nataasha, waxaa iigu soo dhiibtay Daahir Diiniyow. Adiga iyo walaashii, kheyr Allah idin siiyo.
Okay. Ulla tabaraac iska dejinayso. Sug, mulkiilo soo, mulkiilo wax soo dirso. Mulkiilo wax soo dirso.
Haa, Khadra Jaamac waxay tiri kitaabkii calaa xaba meeqaa lagu xurmeynayaa?
Dhegeyso.
Laba baraa lagu xurmeeyaa.
100-ka kitaab waa $250 qaro Jaamac. $250 soo dir. 250-kaas ayaa lagu xurmaynayaa. 100 kitaab. Ha ka labalabayn, waxba maaha.
Insha Allah, insha Allah. Waa saas, waa lagu xurmeynaa, waxaa lagu geenaa dugsiga. Waa lagu soo duuba, waa lagu soo diraa ayadoo lagu duceynaa insha Allah.
Weliba walaal waxaad gelisaa dugsiyada qur-aanka fiican. Masaajidda cidna ma joogto.
Haa, dugsiyada qur-aanka maalin hore 225 kitaab waxaan geeyey Daahiro, dugsigaan kuu geeyey Daahir Diin.
Dugsiyada qur-aanka, ciyaalka qur-aanka jooga.
Okay, aan xisaabino marka, aan iska xisaabino.
Gabadhaan maalin dhaweyta qolkaygaan ka caawinay. $500 mehe lacagtii aad ka heshay mise 600 bay ahayd?
600, 600. Afar Nataasha iisoo dirtay, labana markaan degaya hayste.
Okay, aan kala tuurno marka kitaabada, aan kala tuurno. Suga, suga, aan iska dhamayn hal mar.
Daahirow, kitaabada markaad dhammaysid, reer gabar ka dhuntay inaad hal daqiiqa, 5 daqiiqa sii.
Waa la keena, waa la keena, waxaas waa la kala tuuraa.
Waay.
Milkiile haye.
Ku siiyo Daahiro, Ilaahay
Milkiile haye, milkiile.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran kulligiinba. Gabadha wax fiican bay wadataa, howl fiican bay ku jirtaa. Annagana Soomaali haddaan nahay, dadka xun baan wax u qabanaa. Gabadhan culays bay sheegatay, nin walba tabartiis intuu tari karo ha u taro, Ilaahay dartii ha ugu taro. Faan iyo
Haye, waxaad samaysaa. Haye, tuur.
Sheeg maaha. Aniga
Tuur 100-ka ugu horreeya lacagtiisa.
Aniga maya, waxaan ugu dirayaa lambarkeeda.
Haye, tuur marka 100-aan kugu qoraa.
100 kitaab waa ii xurmeynaysaa. Waxaad u niyoonayaa aabbahay iyo hooyaday labadaba. Hooyaday
Daahiro, 100 kitaab buu kirogoyaa, waa 250 100 kitaab.
Hooyadayna waa nooshahay, iigu soo duceey.
250 qor.
Caafimaad siiyo.
Insha Allah, milkiile waan kugu soo duceynaa insha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Akoonkaagana waa iisoo qoraysaa, luqa kugu soo iisoo qori insha Allah lambarkaaga.
Say no more 100 kitaab isagana.
Hadda madaxa ka taabo, may maqlaysaa? Milkiilaha madaxa ka taabo.
Lambarkaaga u qor, raadna buu kusoo dhigaya intaa message.
Follow mar walba follow isku nahayba haddaan follow garaystay.
Okay, aniga waxaan in samaynaa marka ixsaan, qofkii Bibleka lacag igu soo diro waa qorayaa magaciisa, lacagtaan u tuurayaa, haddaan u tuuraya. Haddaa Bibleka igu soo dirto, haddaa nambarka Ingiriiska igu soo dirto iyo haddii aad seelaha ku dirto Ifraaxba, lacagtaa u tuuraynaa. Kitaabka inta kitaaba rabto aan xurmaynaynaa. Waxaan codsanayaa halka kitaab meequu noqonaya horta? Kitaabka meequu noqonayaa?
Waa $2 bar, Daahirow.
Waa laba dollar.
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xabaa $100 eh.
Hal mar igu celi, maxay tiri?
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xaba ah $100 eh.
40-ka xabaa $100 waaye.
80-kii xabana waa $200 wey.
Aye, akoonka Ingiriiska soo qora marka, akoonka Ingiriiska soo qora, akoonka Ingiriiska soo qora.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hal mar aan u kala baxno.
Wallaahi gabadha maalinood markay noo imaanaysay waxay nagu tiri ciyaalka dab waxaan ugu shita mahayo oo u bobsin, maasha Allah.
Waa ii kala tuura Daahirdiin, Ilaahay khayr ha siiyo wallaahi.
Aniga iyo waxa Nataasha iyo gruubkeega dhan bay ahaayeen, ani keligay maaha, keligay maaha.
Aye, Xaawuluul, Xaawuluul, halow soo dhe.
Aniga waa idinka tegayaa.
Adiga tiimkaaga walaa jamca idin kugu soo duceey videogin ilaa hadda lagu qooyaala, Daahiro.
Nambarka Ingiriiska waa kaas ay soo qorayso Kifaax GSS soo qorayso, nambarka Ingiriiska waa kaasa.
Aniga waa idinka tegayaa wax yar. Daahirow, niyahow, waxaan waa adduun. Halkan kugu ammaanaya adiga, halkan kugu ammaanaya waxay tahay dadka aad u gargaaraysa, naxariista dadka jilicsan weliba sida kale.
Okay, qadra Jaamac 100 kitaabaan u xurmeeyey.
Caadi waa tahay, laakiin halkaas.
Haluuqaaga feeri kuwin jihaan. Khadra Jaamac ma
Waa fiiriya. Maalik waa Maaliki waa u dhigay.
Ah, may waa gabayso.
Khadra Jaamac waa aragti soo maha?
Okay.
Maaliki waan arko, waa u dhigay.
Waa sii salaamaya, salaam.
Ah, mulkiila hadda tuuraysaa soo maaha mise?
Ani may beriyaa u dirayaa insha Allah. Weliba.
Insha Allah, haye.
Anigu cidna maaragtay wadan ma uma dan lihi, faanfaaniga maahan, Ilaahay dartii baan ula baxayaa.
Waa sadaqa, waa
300 oo kitaab baa baxday. Hadda Daar Alasow wax kuu qoran soo maaha?
Faafaanka iyo waxa ula
Ha.
Waxaan salaamaya.
300 oo kitaab, maasha Allah. 800 baa lagu heshiiyey, shan baa dhiman. Wax la xurmaysto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kitaabada Ilaahay.
Gacanta hala saara hal mar. Lambarada.
Meeqa igu jira 40-ka doollar meeqa kitaab waaye?
$100.
Yaabo yaa Daahir.
$40 meeqa kitaabay noqone?
Waxay noqonayaan 20 xabo.
20 kitaab oo kale waa la xurmeeyey.
Gabadhan aniga waa dhowr jeer ii timi abaayo, aniga Guraceela dhowr jeer.
Daarow, gabadhaan ay u qoran tahay ina Faysal yaan la tuurin. Waa gabar gabar baa ka luntay. Ina Faysala muud ku jir, halkaa joog. Ciddi qorta waa
Daadiina waa fududahay, waxa isku qasin.
Maya, muud bay ku jirtaa. Abti.
Aan ka dhamaada, aan ka dhamaada hal mar gabadhan.
Haye.
Ha, dadka lagu soo booskaas hadhow waa lasoo qabanaya dhimara.
Nin Rooble ayaa igu soo kaa diray macnaha lacagta oo 20 kitaab lacagteed oo igu soo kaa diray, anaa kuwa hadda kuusoo tuuraya.
Waryaal kale, 20
Daahiru, lambarka Ingiriiska lagu celiyay gabadha, gabadha xanuunsan, isbuuc walba $120 fiisa tarbiya loo geeyaa gabadha. Waa barelis.
laba boqol iyo konton doolar.
250 waaye gabadha, haa. Marka Daahirow, arrintaas culayska hala saara. Gabadhan dhowr jeer ii timid qolkeyga, aniga aan ka caawiyey. Waa gabar cidda ah, ha loo hagarbaxo.
Halkan waxaan soo saarayaa Revolut, qofka u baahan Revolut intaan soo saaraya Revolut, qofka u baahan inay kusoo dirto. Sug one minute. Revolut waxaa waaye saan waaye Revolutkayga. At
Kale Daahir, luuqa fiiri, intuu life ku jira luuqa ma fiiri kara hadduusan ciwaan kale ka fiirin.
Toban iyo lix kitaab waa $40, Daahir ogo. 16 kitaab waa $40. Sorry, waa waa qaldan.
Aye. Magacaas oo @alaso1 waa Revolutkayga. Marka meeshan aan ka dhiga 20, 16 kitaabaan ka dhigaya.
Daahiro, midda kale, hoos dadka o dhan lambaray kugu soo qora, waxay ku leeyihin lacagta xaggee kusoo tuurnaa, lambarka ha lagu celceliyo dadka o dhan.
Waa kaasaa, nambarka Ingiriiska waa soo diray. Nambarkaas @alaso1 waa Revolutkayga.
Ilaahay
WhatsAppka fiiriya la isoo qoray. 50 kitaab waxaa waaye waa 150 kitaab maana cadday waxaa weeye $125.
125, $125.
Ha. Inafas idajisa booska iga buuxinine. Hadhow waan soo saarinaa. Haya, hal mar, hal mar, hal mar naga boobsiiya hawshaas, aan ka gudubno kitaabada. Okay.
War Soomaaliyay, wax khayr lagula baxo oo hanti ma guurta ah oo waxyaabahaasaan oo kale ah, kitaabka, ceelasha la qodo, masaajidyada ya.
Hal hal soo qor saan usoo qabano qofka xataa kor aan keeno.
Ha haye, waa ii kaay dadkan ka dabageynaya.
$30 meeqa kitaab waa?
$20.
$30.
$25 waa 10 kitaab soo maha?
$30 meeqa kitaab waa?
$25.
Adeer Daahir, 20-kii kitaab meeqa lagu xurmeynaya?
12 kitaab waa, adeer Daahir, $30 12 kitaab waa.
12 kitaab.
20-ka dollar waa imisa marka, jahanay?
Maana cadday, maxaa tahay? Meeqa bixine?
Adeer, 50-kii meeqa lagu xurmeynaya?
125.
$120.
Pound ahaan meeqay noqonaya? 90, 91 times £90, I don't know. Pound ii fiir, adeer.
Qayboona ku filan sug.
Lambarka Ingiriiska hoos uu yaalla, qofkii raba lacag inuu ku diro.
98 waaye, adigu $100 waaye, waa 98.
98 ma?
Lambarka hoos uu yaalla Ingiriiska lacagta lagu diraayo.
Bis adeer, waxaan ka qaatay accountkaada UK aan sawirka qaatay, haddaan kuusoo shubi WhatsAppkan kaaga soo diraa marka sawirka.
Haye, sugana, haye.
Hay.
Convert dollar. Convert pound, pound. Adigu waa iska 100, adigu waa 100 pound waay.
Okay, haddaan kuusoo diraa and then WhatsAppkan kugu soo dira sawirka, adeer.
Waxaan intaan kuu sheegaya weydi, anaa Ingiriiska joognay aa u jeednaa.
Waxaan u xurmeynayaa hooyaday aabahay dhinteen yaa labadaba.
Ay, maasha Allah.
Hay, jazakallah.
Ilaahay ha kuu dhaafo.
Khayr Allah ku siinaa.
Waayo beebarka waa taqaaniin, nambarka Ingiriiska waa taqaaniin, nambarka Ifraax waa taqaaniin, aan iska boobsiino.
Ayaan kaari UK na soo qabta. Ayaan kaari UK midha waxaa la bixi rabtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, waxaa aniga waxaa xurmeynaa 250 kitaab. Akoon ma haysaa Ingiriis?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda
La soco gabadha hadda anaa soo qabtay.
Aabayaa u
Gabadha hadda anaa soo qabta, Daahir, oo la soco dadka wax diraaya oo gabadhaas garab istaagaya oo walaalnimo iyo soomaalinimo uu garab istaagaya. Gabadha aniga qof iiga horreeya male qolkayga intay iyadoo gabadha balalays ka jiifta ay dhaqaaqi la adahay iska oynaysay aniga ii timid muddo badan aniga Guraceel ahaana. Marka gabadha ha loo kaco in adeer macaan oo islaam in adeer.
Guraceel. In adeer caawi noo iyo luqana ka jawaab. Anaa adiga caawimaadkaaga baan adiga caawi waayo aa ii ignore garayne saan kugu caawaa noogee.
Na walaasheed abaay, walaasheed abaay.
Wallaahi bilaahi caawi, i caawi saaxiib, warka iga dhaaf.
Gabadha caawa master baa ta lug lahay.
Walaasheed. War ma gabadha waa gabar walaasheen, war ayaan waa gabar walaasheen, adeertay waa gabadhaan adeertay waa. Anaa hadda soo qabtaba waa meeshan ku arkay.
Anaa ku caawinaya Ingiriiska jooga, aniga ila soo xiriir.
Haye. Haye.
Gabadha walaasheen waay, gabadha walaasheen waay.
250 aabay oo dhintay ayaa u niyoonaya. Waxaa ii geydaa abaayo, waxaad ii geydaa dugsi ii gey please, ciyaalka dugsiga ugu qayb.
Haye. Haye ayaane, haye abaayo, waa kuu geynaya. Ilaahay aabaha kuugu naxariisto meesha kasoo saartana
Daahir muda ka hadlowsaa muud.
Cimri dheer iyo caafimaad qabay.
Laakiin waara qof ha loo dejiyo, la soo qabto.
Ayaa meeqa kitaab ay tiri? Ayaa meeqa kitaab?
100, 250 ma aho?
Haa.
Waa kuu fududeeye.
Okay.
Maasha Allah.
Aanu gabadhaas waa ayeeyadaa, la soco, waa gabar cayra, la soco.
Waraa waa lay dhac, waa lay dhaca Gurceelo aniga xataa.
Waa ku hayaa, ha iga tegi ninka Saleebaan waa heleen.
Ii qabo ninka Saleeban, waa ku baryaa.
Waa ku hayaa, sug.
Midda kale, Daahir, fiiri fiiri.
Anaa warkaa dhanacsii haya ninka uu hal ii warramay.
Daahir. Sug waayahee, waxaad samaydaa sadaqada aniga number one iga dhig, igu soo darso liiska, igu darso teleefonkeyga qoro. Waraa dadka
Aya hadda nambarkaas moosaha ku soo dir. Hadda moosaha ku soo dir. Hadda waxaan hayaa reer Ingiriiska.
Moosaha, moosaha aaway?
Waa kaa hoos lagu qoraa mujeedo moosaha.
Moosaha wixii dhan ay isku dhex dareen, soorta koodkii ah wixii dhan ay isku dhex dareen, suga screenshot ka qaadaa.
Suushus ka qaad. Okay. Axmed Shariif yaa magacyada sheegin. 10 pound, 20 pound iyo 25 pound waa hayaa. Leyla waa hayaa.
Xataa Waafi waa ku diri karaa, waafi haddaa isiida xataa waa ku diri karaa, Daahir.
Waafi haddaan ku siinaa.
Ama EVC ama waafi mid la isi screenshotan ka qaadanaa.
Intaan kugu soo qoraya. Walaa nambarkayga soo qora waafiga yaa 565600 soo qora. 565600 soo qora.
Please soo qora.
Albar sug. Haddaad qadid.
Dadka Maraykanka jooga xagee bay ku diri karaan baa Daahir Cali soo lagu dhahay Maraykanka dadka jooga?
Nambarka seelaha oo Ifraax.
Hadda hala soo qoro seeli Ifraax markii ilmaadareyo dadka Maraykanka jooga ayaguna ha dirsadaan.
Anaa soo qoray.
800 taargetkeena waa 800 oo kitaab inaan dadka masaakiinta ah.
Soo qora.
Nin waafiga muxuu ahaa? Waafiga muxuu yahay?
Midda kale
Sida BC oo kale weeyaan.
Waafiga waxaa waaye Salaam Banki waaye, Salaam Banki waa.
Midda kale, qolka shaashada noo garaaca, wuu istuuri karaa. Shaashada milyan ha lagu xiro, shaashada lama garaacayo. Qolka shaashada garaaca, yuusa istuurin, wuu istuuri karaa, jam uu iska dhigi karaa qolka.
Dairo, lambarkaa luuqa igu soo dirta ma kusoo diraa hadda 250-ka?
Waa runta, 100 luu joogaa.
Haa, hadda, haa, hadda u dira.
Muudaan galaa, adoo ku jiraan ku diraa ii sug.
Haye, ciao, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dadka saas sadaqada ula baxaya ii Sadaqada saas waalidkooda ula baxaya Ilaahay.
Hadhow yaa la dhihin, hadhow yaa la dhihin gabdhaha gabdhaha hadhow yaa la dhihin Hadhow yaa la dhihin gabdhaha cayr lacag ma bixiyaan. Gabar cayr oo ree ayaan la wey gabadha, Dairo.
Maasha Allah.
Waa diyaare.
Meeshay kasoo
Gabdhahaas sadaqada la wada baxay oo waalidiintooda ula baxay, faatixada u marin
Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, Rifri $10 soo dirtay, $10 waa afar kitaab, $10 soo dirtay, afar kitaab waa Revolut. Fiiri qofka yidhi Revolut, waxaan ka arkay bas $10.
Saas tahay, afartaas kitaab xataa u qor.
Haye.
Dadka qaaraa waxaa waaye tabartooda ciyaaraya moogta. Ducadana hal maraa loo wada duceynaa markii la aruuriyo hawsha, insha Allah.
Haye.
War yaa kale wax ku darsaday? Ilmaadeeryaalo, waa arkaysaan dadka masaakiinta.
100.
Awow, dadka u sheeg, awow, dadka u sheeg shaashada hana loo garaaco, shaashada hana loo garaaco.
Cabdirasaaq kuu qoraa, Cabdirasaaq Cusmaan, 50aan kuu qoraa, 50 kitaab.
Shaashada noo garaaca, ilma adeer, qolka shaashada noo garaaca.
Imisaa alcamuu maraysaa marka? 800 meeqaa nooga dhintay, meeqaa nooga dhiman?
Ka badanay helaysaa gabadhaan, insha Allah.
Targetkeena.
Gifti, gabadha giftina way la bixi kartaa, qofkii gifti diraayana way la bixi kartaa.
Gifti diri kara, gifti way la bixi kartaa, ogaada.
Labadan beri yah. Ayrow libaax ku dhufta gabadhaas.
Qofkii gifti diri kara
Halkii kitaab waxaa lagu xurmeynayaa laba
Wax alaala waxaa
Awow, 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 gabadh Awow, hulka gabadha gifti way la bixi kartaa, awow, way la bixi kartaa, la socda.
doolar iyo bar.
Qofkii gifti diri kara, qofkii gifti dirayo way la bixi kartaa.
Igu caawiya insha Allah, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Meelun way ii buuxin.
Qof kasta oo gifti dirayo waa soo gabagabay karnaa gifti. Hadda waa iska early reer Maraykanka mo.
Xisaabta meeqaa mara? Kor mar hal mar, Dairow.
100 oo qaatay Milkiile iyo 100 Say No More iyo 100 oo Qadra ah. Iyo 100 Faadimo Cali Sooba.
Khadra Jaamac.
Iyo 100 ayaan Kaariye.
Iyo 100 ayaa kale, 500 waa dilay, 550 nin ah iyo 12, 10, 12, 16 adiga.
Ina Cabdullaahi waxay tiri 50-kii kitaab waa meeqa, Daarow? 50-ka kitaab iyo sagaal 50-ka xabee kitaabka.
Soo qorooyo waa boqol labaatan iyo shan doolar Cabdulaahi.
50-kii war wiil shiiqaalow.
Waa $125. Ilaahay kheyr ha idin siiya dhammaantiin.
Rifilka fiiri bay kuleeyihin dadka oo dhan MHD fiir rifilka kuleeyihin.
Revolutku waxaan ka arkay Maxamed oo ii soo diray $6 iyo Guuleed oo $10 wax kale kuma arag.
War gabadhan waa gabar wadaada, waa iska qeeraysantaa. Horey ka dhamaanaya.
Maxamed oo lix doolara.
Aad walaa Guri Ceelow, Ilaahay iska tala saartee.
Maxamed oo $6 iyo Guuleed oo $10 Revolutku inta ku arag. Soo dir lacagta Revolut.
Mudana fartaagta $20 baan diray buu yidhi asagu.
Xaguu ku diray?
20 kitaab, 20 kitaab baan diray.
Wuxuu dhawayaa 20 kitaab haa, baan dirayaa bisuu dhahay. Waa soo dir walaal qaali. Dad badanaa waxaasaan diraynaa soo qoraayo insha Allah, lambarada lasoo qoraayo ku dira. Ilaahay kheyr ha idin siiyo.
Huurko maxaa ugu qoran? Anaa u degaya, waa soo qabanaya. Maxaa ugu qoran, ii sheeg.
Maya, de markay diraan waan dirnay soo qorayaan, soo maaha?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Midda kale gabadha giftiga way la bixi kartaa qofkii aan xawaalad inuu aadina rabin.
Horta kunkii coins hal kitaab ma u noqonaya qofka?
Qofkii
Ila waxbay ku xisaabtamayaan laftirkoodu.
Maya, lacag waa lacag.
Diyaaradii waxay u noqonaya lix kitaab ay u noqonaya. Hadduu saddex diyaarad diro kale waxay u noqonaysaa 24 kitaab.
Maasha Allah, saddex diyaarad ila wixii Chinese iyo waxbaa ku jira moogta khadka yeela. Marka halkii libaax haddaa u dirtaan, halkii libaax meeqa kitaab bay u noqonaysaa? 120 oo 50 kitaab.
Haa, 20 kitaab ay u noqonaya. May libaaxii wuxuu $150 ay iga soo gaaraysa. Waa qolka ugu horeeyay libaax laygu dhufto, qolka Guriceel. Walaahi ma iloobin. Liba libaax baa habeenay.
Boqol iyo konton kaasoo gaarto soo maahan?
Laba libaax way ugu dhuftay laba boqol iyo konton dollar.
Okay, libaax ku dhuftay maadeeryaal si toosa Halkaas waxay 50 kitaab bay ku
Libaax laakiin hoolkoo 150 ma soo gaaraysa, kan yar waaye.
Ayada way heshaa dee. Soomaaliya joogtaa canshuurna lagama goosanayo.
Laba libaax iyo laba diyaarad camal aa noqotay, waxoo dhan laba boqol iyo konton ay noqotay.
Haddaa fahmay.
Dadka Yurub jooga maaha. Lambarka Daahir Cali Soo hoos baa lagu soo qoray. Lambarka Daahir Cali Soo ku dira. Daahir Cali Soo baa u xisaabinaya waxaan total ahaan gabadha ugu diraya.
Maya, awow. Dadka oo dhan Awow, dadka oo dhan, awow, dadka oo dhan hoosay lacag kusoo wada qorayaan.
Lambarkeeda lama soo qorin.
Akoomada hoos yaala lacagta ku dira, seelaha 612 545 65 19.
Wixii Maraykanka jooga, wixii Ingiriiska jooga, wixii Yurubta kale jooga, xataa seel baalkii Biblekii la dhihi jiray waa nii yaala halkaas. Gabadhaas nin walba intuu mataqaanaa xurmaysan karo ha soo dirsado. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka ugu badan oo taraaglayaashu laamiyada saaran baashu malakumoodka xataa iyo waxyaabo fara badan iyo dhibaatooyin bay kaa xijaabaysaa markaa sadaqada baxsatid.
Aad iyo aad ducada dhedheel maaha ducada.
Everyday markii cunug yariisa ay kaadi ilmaha yararkaa markaa dee dugsiga ay kala furaan oo kale ama masaajidka lagu aqriya, ajar baa kaaga socda. Any time oo la kala furo kitaabkaas la aqriya, ajar baa kaaga soconaya. War waa laga faa'iidaystaa haddaad maqashaan kitaabyo iyo waxaa la leeyahay masaajid baa la dhigayaa. Salliyada sidoo kale lagu tukada masaajidka waa laga faa'iidaystaa. Tuumbooyinka biyaha waa laga faa'iidaystaa. Waa waxyaabaha aan la heli karin sadaqooyinkooda in la dhiibto. Marka hadda gabadhaas ha loo dhamaystiro.
Maayro magaalisido.
Kulley wax yar baaba haray.
Sug, haddaan fiirinaa, sug one minute.
Maya, fuluud maaha, waxaa fiiridaa telefoonkaaga ayaan kaaray.
Waan fiirinaa, sug one minute.
Lambarka Hormuud ma jiraa? Waa jiraa lambarka Hormuud. Yaa haya? Daar Cali sooba haya, usoo qoro.
Daahir Cali Sow ay soo qorantaba.
Sug.
Hormuudkiisaa lasoo qoro. Dadku kala magaalo joogaan, kala adduun bay joogaan, wixii inay la baxaanna way rabaan.
Ama sug.
Xataa qofka commentiga lambarka kusoo qoraya ajarka waxbuu ka leeyahay. Waa isagoo wax qof walboo lambarkaaga inuu ka qorto meeshaas awow waxbaa ka leedahay. Soo qorqoro marka lambarada bifadlan.
Nambarkayga waa wada yaqaanaa tiimka oo dhan.
Ah. Hormuudkii xataa waa kaa soo qoray. Eber eber baa ugu dambaysa, soo maha?
Ah, sug, almar Cabdiqaadir Carab aan u dirayaa. Yidhaahdeen. Nambaradii nambarkii waxaan qaybinayaa.
Ay, wallahi Maanta waa maalin barakaysan. Gabadhaas maalin walba waxay dhihi jirta Daahir ii geey. Waa kala xishoo jira Daahir. Anugu Daahir dad uma keena, moogteen. Maalin walba abuu Daahir ii geey, Daahir ii geey, wiilkaas habaryara waa ii geey ay tiraahdaa. Waa ka xishoodaa Daahir. Weligii qof Daahir uma keena aniga, waa ka baqaa. Waxaan Israa barnaamij kaloo wataa iska dhaaf.
Gabadhan waa
Oo waxaan rabaa ii keenay. Ani maxaan qabtaaba? Ani dadka u shaqeeyaa, ani shaqaalaan ah, ani shaqaalaan, ani soo weyn agteeda ma yaalo.
Tashiitaa Maanta qolkiisa iga soo qabtaa soo joogo, wuu u sheegay arrintii isla markiina walaahi waa ii imaa wuu dhahay. Isla kitaabadii markiiba waa dalbada, waa diyaar, hadda way yaalaan. Insha Allah waan idin bilaabo ilaa dhowr maalmood, maalinba qayb baan sadaqeynaynaa.
Insha Allah.
Gurceelow, gabadhan waa smart.
Idinka tiima waa
Hadda ka hor waxay timaadaa ayadoo cunug yarka ka xanuunsan yahay, dadkay caawinaad weydiisatay, wixii caawin kari wax kale way ka tagtay. Laakiin markii dambe qorshay la timaaday. Bal faham, kitaabiyay xurmaysanaysaa, wixii bay wax ku kala basaraysanaysaa, dad ma baryayso. Qofka bini'aadankana waa inuu xigmad iyo wax la imaan karaa, inuu iska soo taagnaado uun maaha. Marka hala caawiyo weligiin yaa lihin. Markaa aragtaan qofka bini'aadanka hadduu rabo in dhabarka laga riixo, sii riixa Soomaaliye, isagoo meelaha taagayaa la arkinba. Ha. Dad badan bay dhaantaa.
Waayaa Weheliye 80 dollar Weheliye oo Ingiriiska joogo ee Weheliye $80 waa kaa hayaa. Okay. $13 waa kaa hayaa Xasan. Xasan, $13 waa kaa hayaa tiim Ingiriiska.
50 caaliya, 50-ka kitaab waxa weeyaan $125. Caaliye Maxamed.
Okay, sugaan fiirse.
$125 weeyaan 50-ka kitaab, insha Allah.
EVC-gaaga fiiri ama teleefonkaaga Daahir.
Haddaan fiirina.
Ku dara ahaa 600 ay ku dambayso, 600 ay ku dambayso.
Ay, one minute. Waxaan kaa hayaa waxaan kaa hayaa, waxaa ii soo dirtay 200.
Khadar waxaa soo qabataa gabadha
Haa, 200 waxa kitaab goyda u sadaqay aabahay masaajidka.
80 xabo, 80 xabo u qor adeer Daahir ayaana adina khayr Allah ku siiya baa.
Thank you.
Allah baaye, Ilaahay adna ha ka caafiyo gabadha.
Ayaan.
Khadar Mario, waxaa deji qof dejiya, waxaa soo qabataa Maanacadde, soo qabo Maanacadde, soo qabeen.
Ana cadday waa soo dirtay 100 baan waa soo dirtay.
Wixii sadaqaa isoo qabo, luuqa ii soo geli, igu darsan liiska.
Haye, waa ku rabaa, hayga tegin yaa ninkan kaaga warramaya.
Haye. Haye, haye, waa kuu jooga mudan.
Haye.
Maanacadde soo dalaa marka.
Ana cadday soo dalac watan, ana cadday way soo dirtay 100 pound.
Ah, waatna, okay.
Adeer, waa hesha soo maahan?
Waa helo, khayr Allah ku siiyo.
Abba, Ilaahay gabarta ku caafiyo insha Allah. Waalidkay ayakana iigu soo duceeyo labadayda waalid insha Allah.
Aamiin abaayo. Insha Allah abaayo, insha
Waaya.
Insha Allah.
Waaya.
Jazakallah.
Faatixada noomara marka hore.
Faatixa, bismillah.
الرحمن الرحيم، مالك اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين.
One minute. Ha, boqor 250, $200 lagaa raba oo 100 kitaab xurmadiisa ah. Seela Ifraax baan kuu soo diraa, ma ku tuuri kartaa? Haye, seela Ifraax haddaan kuu soo diray. May sido haye, hadda ku tuur lacagta xawaaladan raacsi. Haye, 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 had haye. Waaya, Faadimo Calasow waa ii soo dirtay. Faadimo Calasow, $250 waa kaa hayaa.
Daahirow, aniga waxaan u degaa Natasha booska eeda soo fariisi maadaama howlaha kala gedinayso.
Maya, dhimal dhimal dhimale.
Gabadhiyaa Natasha kaalis.
Hal mar aan fiirsho, waxaan fiirinayaa Xawaluul oo 20.
Natasha boos waa u banaanya, joog, anaa soo qabanaaye ee Qadar.
Waa soo qabta, waa soo qabta, iska dhaaf.
Wey, war imisaa noo dhiman hadda niyo baashi wax yar fuftooyin iyo waxbaan rabnay inaan dhiraan dhirinay.
Isha mari bal xisaabta, Daahirow.
Caawa waxaan wadaa Ogaadeen iyo Mareexaan isku dhegan kiiskoodii oo lacaga kala dhacay. Marka kiisaskan markay soo gabagoobo.
Xawaluul $25 waa kaa hayaa. Xawaluul $25 waa kaa hayaa. Waa yahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay. Intee fiiriyaa? Fiiri. Aan fiiriya.
Waraa, ma maqlaysaa? Anaa kasii dhacaya niyan way waxaa soo qabataa Natasha yaa agshay tuuray.
Okay.
Okay, soo qabta marka.
Okay, Natasha soo qabta nambarka Natasha soo qor nambarkeeda oo seelaha ah. Waxaan rabnaa marka halkan waxaan ku aruraynaa 100,000 oo koonis. Maxay noqonee? Maya, 150,000 oo koonis aan aruraynaa. Meeqa kitaabay noqonaysaa? $500 meeqa waxay noqonaysaa? 200 kitaab. Waayahay, inta hal boqoloo kitaabaa haraa. Marka halkaa 100 inta ka faa'iidaysanayso way soo dirsan karaan. Qof kastoo ka faa'iidaysanaya hala soo diro. Okay, aan fiirso gabadhaas Ingiriiska.
Sax, lambaraday hoos uga dirayaan inta dhiman, lambaraday hoos uga dirayaan. Gabadha waa gabar walaashiina, inay waxeeda iyada ay isku celceshato ganacsatay rabtaa. Qof gacan uma taaganayso.
Adka walaa gabadhan gabar fiican oo miskiin ah.
Caliya 50 waa kaa hayaa. Caliya 50 waa kaa hayaa. Ayaan 25 kaa hayaa. Caliya 50, ayaan 25. Cabdalla 50 aan kaa hayaa. Say no more hala soo qabto. Say no more buu soo diray 250. Intaasoo quruxay.
Daahiro hadda muu ii soo diray, laakiinse Qadraa ii soo dirtay, Qadro.
Qadraha.
Say no more ma ka haysaa marka? Say no more.
Say no more haddaa fiirinaya.
Fiiri abay.
Tuuga kala jirin ka fiiri.
Waayahay, 100-ka ugu horeysa hortaan aruurino.
Haye.
Fiiri Natasha, fiiri ah Maimuna track.
50-ka Cabdalla iyo 50 Maxamed Caaliye aan dhaho iyo 25, 125 oo
Marka Daahirow, gabadha balaari marka dhinaca countiskaan galan lahaa 100 aan buuxin Ah.
Booliska gelina marka. Waayahay, waxaa laga yaabaa hooyada ay dhimatay, aabbaha dhintay, abtigaa dhintay, ayadaa dhimatay, ilmuhu
Say no more waa kaa haya boo hay wuudan galay.
Adiga aamuraad leedahay laga yaabaa. Wax badan baa waxaynu aruurinay qabiilo waxeel bixi. Wax badan baynu waxaynu aruurinay Hebel waxa la siiyo. Caawa waxaynu aroraynaa kitaab qur'aama xurmay. Waa kuwa kitaabada tusi dad, kitaabada tusi, kitaabada tusi. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalinba waxbaynu samaynay, caawana waxaynu joognaa kitaab qur'aana xurmee. Hal diyaara dir, hal diyaara dir, hal libaax dir, kun dir, qulux dir. Kitaabadaas lacagta lagu gadayo oo lagu xurmaynayo ayay qayb ka noqoneen. Dugsi qur'aan baa lagu geynaya.
Kitaabada waa kuwa Waa 12 kartoon waaye.
Waa kaa bes, ii fadhiiso. Waa kitaabada qur'aanka kariimka. Caawa waxa dhan baynu habawnay, caawa halkii baynu fadhinaa. Kitaabka Alle Alfurqaan waa helayaa. Qof kasta wuxuu soo diray, ii soo diray, waa helayaa, waana wareejinaya ku maqlaysiin. Yaa diyaaradda koowaad noo bilaabaya? Diyaaradda koowaad yaa noo bilaabaya? Diyaaradda koowaad yaa noo bilaabaya? Idin 20-kaas ma helin ay igu soo celcelinayso. Sugaan fiiriyo. Maya, 20 ma helin. Ha, mar hore ahayd, waa sheegay taas idil mar hore. 20-kaas mar hore ahayd idil, idil mar hore ahayd taas, ma dhoweyn. Wixii aan yeerinay ahayd ma kow. Haye, haye, kitaabka koowaad yaa xurmaysanaya? Guriceel. Allahu akbar, Guriceelaa bilaabay. Diyaaradda koowaad Guriceelay ka timid. Yaa ku xigsanaya? La kala walla mooto. Haye, maasha Allah, kitaabaa xurmaysanaysa. Lacagta kitaabada lagu xurmaynayo waay. Meel cidlaa dhici mayso. Muraadaa leedahay, waalidkaa u bixinaysaa. Waxa awoodda ku darso. Waxaan siinayaa 20 minute. Allahu akbar, qof baa soo dira wax. Ii fiiriya magacaas.
Waa Zamzam wey, Zamzam. Zamzam.
Samsam in the building.
Maasha Allah, Samsam.
Maxamed Simba, waa ku salaamay.
Inta lacagta bixisay ila waalidkood Ilaah gaarsiiyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waxaa la iska rabo waa 150 coins oo u dhiganta shan boqol oo dollar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Hurra, bismillahi raxmaan raxiim.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب والدك، الله gaarsiiye qabriga, Allah u waasici, nuur Allah u geliyo, waxa bahla gurgurtay guulaha uga celiyo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Waxa dhibaataha nuur Allah u geliyo, geedaha firdowsi jannada ayar Allah geeyo waalidkiin, awlaadiina baarak Allah kaga dhiga, irsaaqadiina waasac Allah kaga dhiga, imtixaanka adduunka iyo shartiisa dhinac Allah idinka mariyo idinka Ilaahay. Waxaad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxday Ilaahay ma tusiyo idinka Ilaahay. Haddaad ganacsi leedihin, Allah idin bulaaliyo. Haddaad ganacsi leedihin, Allah idin bulaaliyo. Shaqa haddaad leedihin, shaqada faxfax iyo caafimaadku taga. Waxa weeye kitaabka Qur'aanka Kariimka aawadii qof kastoo jaabka gacanta geli gabadhaas si aan u dhiirigelinno dadku inay kitaabada xurmeeyaan, dugsiyada la geeyo kitaabo cusub. Waxa weeye اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفو وقنا، اللهم قنا عذابك واتبع عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرك وانت غفور رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ku darso, ha ka harin tareenka, ha ka harin.
Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, garab siiyo walaalahayga Soomaaliyeed.
Dhiirigeli kitaabka Qur-aanka Kariimka, dhiirigeliya.
Khayr ha idin siiyo.
Waalidkiin u baxsada.
Kitaabku waa laidin sadaqeynaa, dhibaato lama kulmaysid Anisa, khayr Allah.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. 21 kuna haysaa, waxba kama dhinna.
Ilaahay khayr ha ku siiyo Aniso, Ilaahay khayr ha ku siiyo meesha kasoo Allah kuu soo geliyo abaa.
Waxba kama dhinna. 21 kun. Allahuma salli Ha barakowdo Anisa, Anisa ha barakowdo, Anisa ha bulaasho, Aniso. Ilaahay waxay ku farax Allaha siiya, Allah ugu bedelo. Kitaabka intaa la akhrisanaya ajirkeed baa u socda.
Aad iyo Aamiin.
Socda.
Anisa, khayr Allah ku siiyo adina. Waa maanta agtiinan joogaa, garab siiya dhammaan Soomaali Maxamed intay daawanayso. Waxba ha iga qarinina. Maalinta la qabsan yahay oo la qaabay, waxaa Ilaahay idinkaga baryaa sadaqadiina midii meel oo idinkaga soo baxdan oo Ilaahay idinkaga dhigo, mid Ilaahay idinkugu dambi dhaafi lahaa inuu Ilaahay idinkaga dhigo.
Maalina maanta ahayn ku anfice. Maanta haddaa haysato oo bixiso waxba ma Aha.
Allahu akbar. Labuna.
Beritaa helaysaa. Waa kaa Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qofka hadda soo diray Ilaahay khayr ha ku siiyo, meesha ka soo bixisana bedel khayr qaba Allah kuu soo
Laba nuux, laba nuux, maasha Allah, Allah yakhliik. Waxweyn Allah kugu bedelo, waxweyn Allah kugu bedelo.
Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Jasaaka Allahu khayr.
Waxweyn, waxweyn Allah kugu bedelo, waxaad ku faraxda Allah kugu bedelo.
Aamiin.
30, Allahu akbar. Axmed Simbo.
Waxba ma yareyso, waxbay badisaa. Axmedow, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkay, adina Ilaahay khayr ha ku siiyo meesha ka soo saarto Shukra Shukra, adina khayr Allah ku siiyo abaay, khayr Allah ku siiyo.
31 31, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. soddon iyo Kow.
Garabkeyga soo istaagto maalina idin baahanahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay garabkeena soo istaago. Maalinna ma weysaan waxaad u baahataan. Maanta hadaa Ilaahay dartii qof walaalkaa wax ku siiso, Ilaahay berri buu
Mooje mooje xay ku dhifata qolka ku dhifata. Mooje midkale ku celi. Mooje qofkaa ku dhifata ama qolka.
Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin.
Mooje gabadha ku dhifo.
Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin.
Dhiirigelin noota diyaaraddas ku soo celi. Saa kitaabka u jecesha Allah kuu jeclaado.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Qof kastoo saa kitaabka Ilaah u jecesha Allah kuu jeclaado.
Aamiin ya Allah. Aamiin. Aamiin ya Allah.
Kitaabka saa u jecesha Allah kuu jeclaado. Sidaa waalidka wax u bixisay ilmahaaga waxaa kugu bixiyaan idinka Ilaahay.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah.
Socda.
Maanta maalin ahayn Ilaahay booskiina ha idiin soo buuxiyo.
Tiimka aan lacag heli karin badan.
Maanta waxaad bixisaan midii midkii Ilaahay idinku xisaabo Allah idinkaga
Tiimka aan wax badan heli karin kunkunka dira, malaay malaayga dira, loofloofka dira, waxaa heli kartiin dira.
Dira waxaa heli kartiin insha Allah. Walaahi Daahiro, wiil oo kansar ilaa hadda wuu ila soo xiriiraa. Maalina kitaabo u xurmeeyey, kansar qof laga helo uu dhahaaye oo daawadiina la siinaayo la qabsan la asana rabnaa uu dhahay ugu xurmeynaa. Markaan u xurmeeyey qofku wuxuu dhahay walaa caadi uu noqday, daawadiisuu qaataa.
Moja.
Mooto, khayr Allah ku siiyo. Walaa mar labaad uu igu soo noqday haddana.
Mooja. Caafimaadaya. Xalay gabadha halkaa gabdhihii yimid oo dhan oo sadaqa faatixada u akhriya caadi iyadoo kitaab xurmaysanayn way ku wada caafimaadeen.
Haa.
Muraadka Ilaahay u sahal.
Mar labaad uu igu soo noqdo walaahi wiilka, mar labaad uu igu soo noqdo Daahirow, wuu imaqlaa inuu daawana laga yaabo mooha ugu qoran wiilkaas. Wuxuu dhahay haddana adeerkay haddana u sadaqaynaa uu dhahay sadaqadii maalin hore aad sadaqaystana walaahi waxbaan ka ninkaas wuxuu bixiyey xalwadii ilmihii oo bixiyey, kitaabadii oo bixiyey, dugsiga oo subaxdii laga quraacana waxaa u geeyey xalwadiisa iyo kitaabadiisa. Waa loo soo duceeyey in Ilaahay cudurkaas Ilaahay khafiif uga dhigo, Ilaahay caafimaad qofkaas siiyo. Qur-aankiina qofku wuxuu dhahay welwel iyo waxaa hayo uu dhahay iyo stress, daawadii xataa qaadanayo xataa qofku waa sii dhul dhacaya hadda qof hami lahoo noqdo dhahay, ma fahamtid? Mar labaad haddana waxaa ka xurmeeyey kitaabo oo haddana qof kale haddana uu bixinayo. Marka cudurada halista sadaqada way u fiican tahay, welwelkay u fiican tahay, wax walba oo caqabada oo nafsiyan oo kugu dhaco sadaqada calashaan looga gudbi karaa. Idinkana insha Allah waa ku liibaanaysaan, Ilaahayna khayr ha idin siiyo.
Xamdi waa kaa hayaa 20. Xamdi waa kaa hayaa 20, waa kaa hayaa akoonka UK 20, waa kaa hayaa akoonka UK. Wax weyn Allah kugu bedelo.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Hal mar aan hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan idin sheegayaa in kitaabahani masaajid baa la geynayaa, waa sadaqatuljaariya, waa inaa ogaataan cunugii wax lagu baro waxa weeye aqare adduunya uu ka anfacaya qur-aanka intuu akhrinayo. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maadaama masaajid la geynayo iyo dugsi iyo masaajid waa isku mid. Ilahina wuxuu leeyahay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajid waxaa camira oona dhisa qofkii Ilaahay mataqaanaa maalinta yawm alaakhir iyo Ilaahay iyo mataqaanaa rumeeya, salaadana oga, zakadana bixiya, Ilaahayna ka baqa. Walaa yakhsha ila Allah macnaheedu ay tahay an tacbudallaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraka. Walaalaha, marka waxaan idin leenahay waa laba faa'iido meeshaan.
An tacbudullah An tacbudullah kaanaka taraa fainahum yaraaka xadiis qudsi.
Kaannaka taraahu fain lam takun fainahu yaraka. Marka midaan ka hadlaya waxa weeye laba faa'iido waaye. Waa sadaqa aa baxsatay, haddana waxaa waye sadaqatuljaariya aan dhammaanayna kitaabka intuu socdo.
Ilaahay uga baqa idinkoo arkaysiinoo kale, haddaa idinka arkaynina isagaa idin arkaya.
Marka Haa, isagaa arkaa taasa waaye macnaa walaa yakhsha ila Allah macnaynaysa xadiidkaasi, walaa yakhsha ila Allah macnaynaya, intaas keliyu macnaynaya.
Xadiisul qudsi.
Marka Haa, daa diinta waa taqaanaa. Marka waxaa idin leenahay walaalayaal, gabadha waqtiga la siiyey 13-ka daqiiqo uga faa'iideeya.
Waxaa u yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa u yimid malaku Jibriil oo isaga dhigaya bashar, soo saas ma ahayn? Maana cadday, maasha Allah. Markaasuu Ilaahay seen Ilaahay uga baqaa? Markaasaa lagu yidhi Ilaahay uga baqa asaga ku arkaayo kale, adoo arkay sidoo kale, haddaa adii arkayna asagaa ku arkaayo. Inta cabdullah.
Wuxuu ahaa Daahirow, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu ahaa markii xadiisku ugu horreeyay 40 Nawawi ku jira: idalaca calayna yowm biyaadu thiyaab laa yura calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi faqaala ya Maxamed akhbirnii can alislaam. Xadiiskaas uu ahaa oo wuxuu ku jiraa arbiciinka, xadiis ugu horreysa weeye. Sax weeye.
Haye, maasha Allah.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. 40 sog aan fiirshay tiimka soo diray. Maana Cadday, Guraceel, Anisa, Moote, Laba Nuux, Samsam, Axmed Simba, Lakalawalla, Noo Qosol, Life, intaa soo dirtay. Haye, kitaabka Ilaahay wey inaan 100-ka
Midda kale, Axmed Siin baa loo duceeyey, Daahiro, madaxa laga qala ninka, moogtahay, waa dhaawac.
Waa loo ducaynaa kulligii, faatixada akhrina, kulligii faatixada akhrina. Socda, socda, socda. Gabadhi waxaa u dhiman 12 daqiiqo, 12 daqiiqa u dhiman, 12 baa, 12 daqiiqa dhiman, 12 daqiiqa dhiman, 12 daqiiqa dhiman, 12 daqiiqa dhiman, 12 daqiiqa dhiman. Deeqa, Deeqa, $30, 30 kaa hayaa, 30, Deeqa.
Ilma adeerayaal, kukunka xataa manigaanka waa diri kartiin, kukunka iyo loofka waa diri kartiin. Gabadha 11 daqiiqay haysataa, barnaamij kale aan geli rabnaa. Gabadha walaasheena jaaniskii ugu fiicnaa maanta haysataa. Annagoo dhan dad walaalaha wada isjecel Ilaahay ha naga dhigo, waaba nahaba. Sadaqada ha ka harnina, giftiga gabadha ha la wado. 100 koonis aan u baahana, 100 koonisi wixii lagu dari karo, manigaanka iyo loofka, wax walba. Qolkana shaashada noo garaaca oo noo share gareeya, soo qolka iska kaana tuurin. Barnaamijka noo share gareeya. Gabadha wada, ilma adeerayaal.
11 daqiiqa u hartay, 11 daqiiqo, 11 daqiiqo, 11 daqiiqo, 11 daqiiqo.
Aaway, aaway dadkii Qur-aanka jeclaa?
11 daqiiqo, kitaabka Ilaahay, 11 daqiiqo.
Wareera soo Qur-aanka ma jeclin, wixii waa kitaabo.
Wax burbale male, qofka ku qanacsan inuu kitaabka xurmaysto ha u diro.
Caawi jaaniskaan haysto ma helayo mar kale, ii boobsiiya, ilma adeerayaal. Khayr Allah idin siiyo.
10 daqiiqo.
Waa idin
Qofka kitaabka Ilaahay jecel inuu xurmaysto ha ku darso, brograami kala leenaha.
Ii fududeeya insha Allah. Ilaahay ha idiin fududeeya maalinkiina. Maalintaad Ilaahay u baahataan saad iigu fududeysan Ilaahay idinkugu fududeeyo.
Soomaaliya waa ogsoontiin Daar Calisow waa biisa. Gabadha maanta jaanis heshay ugu faa'iideeya.
Aad iyo aad iga faa'iideeya.
10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Qofka kitaabka Ilaahay jecel wuxuu ku darsan karaa ku darso.
Faa'iideeya.
Loof ku darso, qulux ku darso, diyaarad ku darso, 52.
Dadka
Waaw.
Yaasmiin.
Dadka soo qoray, dadka soo qoray, hormuudka soo qora, lambarkaada u qor.
Soco.
Dadaa soo
Yaa waa
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hal mar gacanta aan saarna, hal mar gacanta aan saarna. Yaasmiin iyo dhammaan gabdhaha soo diray gacanta saara.
10 daqiiqo.
Queen Jahaan, hormuudka qor, qofaa soo dhow, hormuudka soo qor.
Gacanta saara, khayr Allah ina siiya. Wax yaraa noo dhiman 100-kii, Yaasmiin iyo
Jawaahir Maxamed Muuse aa ku qoran.
Ama laga tuuraa hadde nambarka haddaa yiri meesha laga tuura ka baqanayo.
No, waxba.
Maya, qor, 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 qor. Waa kaas wuu qoran kaas mo 556500 mo.
Maya, Waa kaa.
Kaas
Waa 25 25 aa u dambeyso.
25 ama 600 kii daar.
Ay, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
25.
9 daqiiqo harta, 9 daqiiqo.
Dhimale, midkaa daayir ku dira, midkaas 5600 ku dira.
565600 soo diri kartaan.
9 daqiiqaa noo dhiman, ilma adeer, gacanta saara, 9 daqiiqo.
Hartay.
Ilma adeeryaal, gacanta saara, Ilaahay khayr ha ina siiya.
100-ka igu tuura, Ilaahay khayr ha idin siiye.
Hal mar, hal mar, hal mar uga faa'iidee.
Walaalkaa u dhammaystiro, intaasaa iga badan. Waxaa awoodda ii dir, ha iga hagranin. Ma mid ku anficayso waaye, wax maalaa yacni aa ku bixisaa maalin walbo, garabaa idinkaga baahana.
Allahu akbar. Anisa, 62,000, 62,000.
War hal libaax ku tuuraba, hal libaax gabadha, hal libaax ugu tuura, aragnay libaax ma aragnay.
Socda, diyaaradaha xitaa wada, diyaaradaha xitaa wada, diyaaradaha xitaa wada, kunkunka xitaa wada.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ha ka xadin weligaa, wax weyn wey, wax weyn.
Dadka dhacaya furaha soo qora waa 25261.
Nambarka u dambaysa muxuu ahay? Muxuu ahay?
Khayr ha idin siiyo.
2000, nambarka u dambaysa muxuu ahay?
Kaa muutaan ma naqaanee.
Qofaa iska soo qoranaya.
Ah, kaas naga balooga. Socda, kitaab Ilaahu baan u dhiganayaa.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
EVC fiira lagu leeyahay, Daahir.
Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiina. Wada waay waa socotaan wax yar.
Wallahi shaqada saa ugu bax ma seexana, gabadhaan sugaya hadday markii aan meesha kugu imaanay.
Maya, 100-ka waa la gaara, 100-kaa ka walwalin, 100-ka dad muxsiniin oo qolka daawanayo, qolka sadaqada waa qolkan. 100-ka wax yaraa naga dhiman. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Maalinta maanta fasaxaa la wada yahay, dadku xaafaday wada joogaan. Qof walbow diyaarad iyo mooto ku darso, qof walbow diyaarad iyo mooto ku darso. Qofka walaalkaa ah dhiirigelinaya. Gabadhan gabar tuugsanaysa maaha.
EVC waxaan arkay 25 uu Daahir soo diray iyo Sahre oo soo dirtay 10, iyo waxaan arkay Cabdinuur oo $2 soo diray 50 senti.
Maasha Allah.
Ah.
boqol aan ugu daawanaysay. Calaa qof hadduu kun dira banaanka waa ilma adeerayaal. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Maanta fasaxaa la wada yahay. Odhanayo lacagtan adoo haystaa dhimanaysaa. Waa ka dhimanaya baashaan. Baashaan waa ka dhimanaysaa. Adduunyada lama sii joogaayo.
Walwalaalo Kalaamka Ilaahay sooma jecleen. Waxa waa qur-aanka Ilaahay, ogaada.
Wax dhiba male, wax dhiba male, wax kareeta male.
Wixii adduunka ugu sarreeya
Qofkii awoodo ha ku darsado, qofkaan awoodinna waxaas wax la xalin karo. Qofkii awoodo isaga dee u arka dan maaha, wax culays iyo cadaadis ma jiro. Haddadan u aragto ku darso.
Horta Daahiro, kuwii targetkeena maanta ma samaynay?
Yah.
Kitaabeed 800 kitaab ma samayn? Targetkeena ma laga sameeyey? Targetka intay ahaa maanta?
Haddaan wadnaa, haddaan wadnaa, waxaan wadnaa iyada.
Okay.
100 nin baa qaatay, inta kale haddaan wadnaa waa kanaa.
Ah, kukunka naga badan xataa kukunka haddaad dirtiin 2300 calaa qof kun hadduu dira banaanka wey.
Wax dhiba male, wax dhiba male. 600 waaye. Waxaan waa kitaab, qofkii rabaha ku darsado. Kitaab qur'aan la xurmaynaa weeye, maaha culays ma jiro, cadaadis ma jiro.
Sadaqada waa qalbiga, wallaahi sadaqada waa qalbiga.
Qalbigiina hadduu go'aansaday ku darsada.
Gabadhan hadda Ifiya Daahirow, gabadhan Ifiya ay ugu qoran tahay kitaabaa saaka u xurmeeyey. Marka kow waxay dhahday walaa $100 aan soo diraa. Bar labaaday soo qabsatay waxay dhahday labo. Mar saddexaad ay soo qabsatay waxay dhahday 400 aan soo tuuraa. Markaasaa reer comment waxay dhaheen waa ciyaaraysaa. Walaahi isla markii 400 saaka way iisoo gelisay. Qofka ugu badnaa aniga intuu qol iisoo qabto, dadka badanaa ma aamino. Dhowr qof waa arka walaahi. Ifiya gabadha soo qoraysa waa gabar muxsinad eh, ardayad eh, maanta waa loo soo duceeyey. Kaligeed waxay xurmaysatay kitaabo gaarayo 160 in meelahaas tahan jeclahay, $400 kaligeed dirsatay, 160 kitaabo saaka ka xurmeeyey. Waa gabar ardayad.
Meesha qolkii kaa soo raacdano.
Haa.
Maasha Allah.
Marka Sadaqada waa qalbiga weeyaan, qalbiga.
Maasha Allah.
Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Maanta haddaa bixisaan beriyaa helaysaan. I garab istaaga maanta ha idin
Soomaalida mid aan u raacinaa, gabadha maanta qolka markay noogu timid waxay diiday Soomaalida in wax loogu aruuriyo oo wallaahi ah mar rabay tiri in wax laga aruuriyo mataqaanaa.
Ilina iga imaad markii la yidhaha Soomaaliya lagu baryaa qolkaaga
Way diiday annagoo taagan oo 1000 qof aan ay diiday. Waxay tiri maya, kitaabahaasaan ku qanacsanaa. Waa iimaanka meeshuu joogo oo wallaahi ah waa la wada maqlayaa.
In laga xurmaysto. Codsigaygana Waa la ii hirgeliyey wallaahi, alxamdulilah.
Qadar soo qabta. Qofka bini'aadanka markuu iimaan leeyahay waa la garanaya meeluhu ka soconaya. Way diiday, waxay tiri maya, aniga waxaan ku qanacsanahay tiri in qabiil wax laga qaada kitaabahaas oo ana sadaqaysana. Qur-aankana way taqaanaa, waa xaafidul qur'aan. Qof markii lasoo qabto isbedelaya. Weyneya ku celiya.
Haa, weyney iyada weyney. Marka waa mahadsantahay.
Wax yaraa inoo haray, 5 daqiiqa noo hartay. Ilma adeerayaal, biliis ii dhamaystiri kooniska. 5 daqiiqa bis aa noo hartay. Ilaahay kheyr ha idin siiyo.
Saas taa ku daadhi male.
Shaashadana garaaca.
Haa, haye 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 haye, ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin, hurdaayo, ha ka harin.
Koontadana waa ka wadeynaa Daahir, oo dadka koontada wax kusoo diraayo hoose
May wax dhiba male. Inta haddaa arur, inta kalena maalin kale loo aruri karaa. Fiiri.
Insha Allah.
Wixii kuwa hara markana ku aruri karnaa, wax weyn maa waxaas.
Dhib ma lahan.
Ha, wax culaysa ma jiro meeshaan. Fiiri, wax culaysa ma jiro, adeer macaan.
Daar Cabdulcaso Gows weynigaada.
Kaasay.
Islaama dhammaan akhyaarta sharaftan waa islaama.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Walaalka soo dhow taliya, soo dhow.
4 daqiiqa noo hartay.
Hadhowna tanka aada mas.
War hal libaax yaa ku turay lixdii lixaad Ilaahay jannada u geeya. Maasha Allah, wiil u joojeen, wiil u joojeen, wiil u joojeen, maasha Allah.
Wiil joojeen. Ilaahay kheyr ha ku siiyo buu, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Meesha
Waa hal libaax marka, waa hal libaax.
Fardowso.
Ama lix diyaaradood.
Fardowso 20 moosa ay dirto, 20, 20 kaa haya.
Halka libax waa lix diyaaradood. Calaa qof hadduu hal diyaarad diro banaanka waay gabadha banaanka. Jaaniskan wallahi mar kale ma helayso Daahir.
Lix diyaarad 100-ka waxaa uga haray sawir in la gasho lix diyaaradood ama libaax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lix diyaaradood ama libaax, lix ama libaax, lix ama
3 daqiiqa noo dhiman.
Qofka weydiinaya 10,000 oo qof ay weydiinaya koonus waa meeqa? Waa $110 waaye ama $105 haddaa Maraykan joogto. Laba diyaaradood waaye, waa $110. Waa haddii adiga aad wax gadanaysa waaye.
Ilma adeeryaal, wax yaraa ka dhiman boqolkii, wax yaraa ka dhiman.
Lo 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 lo. Okay. Ka leexda marka, ka leexda, ka leexda.
Yaraa ka dhiman.
Okay, lix qof aan faataxa gaara, faataxa muraad u akrinaan rabnaa. Lix qofood min hal diyaarad soo diro oo faataxa muraad aniga aan u akhriyaan rabaa. Dhegeysta, hadli imaanaysa insha Allah. Lix qofood oo faatix muraad u akhriyaan rabaa, ama qof libaax soo diro oo faatix muraad u akhrino kulligii jameecada.
Socda.
Muntaas EVC da fiiri.
Kow jabxis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatax, faatax muraad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل وسلم على سيدنا با أيان أركسن. الله أكبر على فاتح مراد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wiil joojiyaan faataxada ugu dar bura ugu dar.
صراط الذين أنعمت عليهم غير الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا با مرادكنا لا سهل. فاتح مراد مرادكنا لا سهل.
إلهو خير إلهو خير sii.
أركسن iyo جبس iyo جبحس.
آمين يا الله.
Afar qof aa dhima faatix muraad, afar qof, hal qof aa diri kara, laakiin haddii xitaa la yareynaya afar qofood, okay wey socda.
آمين يا الله. آمين يا الله.
Inta daaqada saaran hal mani gaanaan dira.
فاتح مراد جبحس فاتح مراد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إلهو خير ku sii, meesha ka soo saarta bedel khayr qabo kusoo geli. Bismi illaahi raxmaan
Intayna daaqada saaran hal mani gaanaan dirna waa gaarina.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
To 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 to.
غير الله المغضوب عليهم. إلهو خير idin sii
Ay, saddex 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 diyaaraad ee faatix muraad.
إلهو خير idin sii.
Faatix muraad.
Khayr idin sii.
Faatix muraad, saddex diyaaradood yaa muraad leh ku darso. Faataxa muraad, faataxa wadi wada akhri doonaa kulligiin si guud, laakiin faataxa muraad saddex diyaaradood.
Xitaa EVC waxaa ku tuuri kartaa faatax muraadka meel kasta.
Lambarka Daahir kusoo celiyo, lambarka hoos soo qorqoro. Ilaahu khayr idin sii. Inoo dhamaystira, wax yaraa noo hore, 50-ka sakiin noo hore noogu dhamaystira insha Allah.
Faatax muraad saddex diyaaradood waa la cabaysaa, ha ka cabsan. Saddex soo dhece. Sheeqa hadlo, sheekh afuufaa hadlay. Sheekh afuufa hadduu hadlo waa iska imaanayaa sheeqa ayaa ab waf caleyk mojo.
Ilaahu kusoo Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow. فاتح مراد.
Ilaahu khayr ku sii.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد موجو. بسم الله الرحمن الرحيم. إله ربي نغا أقبل، إله نغا أقبل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
To الله أقبل الله تجيبه. Horta nuur Allah dhigo, asha nuur Allah dhigo, risaaqada waasac Allah kaga dhigo, iimaanka Allah kaga dhigo, awlaadda baar Allah
Daaro halka diyaarad waa lagu daraa, halka diyaarad waa lagu daraa, sug.
Waa gunaanudki, waa gunaanudki.
Hadday ku dhacaysaa maxay tahay lagu daray matasa sheekh afuufay hadle, sheekh iyo afuufay.
Halka diyaarad ku dara, halka diyaarad ku dara, ku dara, ku dara.
Hadda, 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 laakiin markaan faatixada akhriyno maray. Allahu akbar.
Ilaahu khayr ku sii maareeya saad booska noogu buuxiso, Ilaahay booska ha soo buuxiyo.
100. Allahu akbar. Faataxa, faatix muraad waa akhriya, faatix muraad wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أنعمت عليهم.
اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo.
Aamiin.
Waayahay, faatixa guud akhriya intii sadaqa soo dhiibatay.
Faataxa guud aan ku celinaa. Bismillah.
Gabar meeshaan oo haddii la joogtay waxay tiri shan shan iyadana shan kitaabay xurmaysatay. Waa totalgaray doonaa. Faataxa, faatixa guud, faatixa guud, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله تجيبه waalidkii Allah gaarsiiyo, risaaqada waasac Allah idinkaga dhigo, awlaadda baar Allah idinkaga dhigo, waxaa weeye sharta Allah idinkaga xijaabo, shaydaanka Allah idinkaga xijaabo, sadaqu jaariya naas irmaan oon gurin Allah idinkaga dhigo maalinta qiyaamaha idinka Ilaahay.
Aamiin.
Waxa weeye waxaad jeceshiin hortiin Allah dhigo, wixii necab cagta ka hoos Allah geeyo, qiiq aan qaban Allah idinka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Jameecada saad aad kitaabka Ilaahay u xurmaysatay Allah idin xurmeeyo. Saa kitaabka Ilaahay u xurmaysateen Allah idin xurmeeyo. Waxa weeye aragga samaca Allah idin barakeeyo idinka Ilaahay. Waayahay, nambarkaaga ii sheeg.
Okay, Queen, qof ay soo weydiisay $70 meeqa waaye, meeqa kitaab waaye?
Waa 32 kitaab, 32 kitaab.
$70. Okay, 32 kitaab waa maqla qof kale. Waa mahadsantahay.
Furaha shan, Daahir.
Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiina. Inta sadaqada soo baxsatay, inta niyadda ka jecel aan haysan, iyagana Ilaahay xoolo ay sadaqaystaan Allah usoo dhiibo. Dhammaantiina waa idin mahad.
Laba shan 2526, haye.
Furaha 5.
Haye.
61.
61, haye.
97.
97, haye.
25.
25. Lacagta qaar anaa soo diraya, qaarna Ifraaxa soo diraysa, qaarna Milkiilaa soo diraya.
Dhammaantiin khayr Allah idin siiyo.
So I think inay kaa maqan tahay adiga 100 iyo 100 kitaab camal dhinaysa waa buuxi doonaa ya.
Insha Allah. Insha Allah, may dhib male Daahir, halaana iga badan baalahan maana helin lahayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiina.
Haye. Waa kaas.
Saa ii garab istaag.
Halkaas aan kuusoo qoray, igu soo qor bangiga Salaam Bangiga.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
WhatsApp waa moo insha Allah. Haye Daahir, khayr ha idin rajeeyaa dhammaantiina.
Haye. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga soo qoraya, soo qor.
Daahiro, waafigaaga fiiriya, waafigaaga fiiri.
Insha Allah, insha Allah, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahiro, anoo sii baxa, shaqaan ka baxay had waagi had.
Haye, Allah Allah yasarto, Allah yasarto,
Waa maasantahay. Hal su'aal ku jira keeskan ku dir si fiican u fiiri, aan ka wada hadal maada fiirin ilaa hadda ku arkaa ka shaqeey.
Haye, waay. Haye, waa fiirinahay.
Ha ka shaqeey, waa ku salaama haddaan seexana marka hadhow inoo balana.
Haye.
Shaqadaasaan u baxo leeyahay xal masaxanaya. Dhammaantiin waa maasantiin.
$35 ay igu soo siyaaday oy gabadha istaahil soo dirtay. Jamiilo $5, Hibaaq $20, intaasaa igu soo siyaaday. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Yusuf, marka gabadhaas intaan aan lacagteeda aan isaga wareejiye.
Haa, sug, waafigana fiiri, hal mar wuu dir.
Mulkiilaa soo qabtay, mulkiilahaye.
Maya, waa waxaan rabaa inaan mahad celiyo Daahir sida wanaagsan ee uu gabadhaasi walaashii uu garab istaagay.
Soo dhawow.
Biniaadankana waa maalin baa loo baxsadaa marka.
Yiri.
Ha.
Nambarkeeda ma haystaa mise luqan kuusoo dhigaa?
Waa haya lambarkeeda, waa haya, ciddii u baahan xataa siin kara hadda. Waa kaa lambarkeeda, Jawaahir Maxamed Muuse ku qoran.
Jawaahir Maxamed Muuse anaa. Jawaahir Maxamed Muuse, kitaabo xurmo, kitaabo xurmayn.
Ashkay.
Xurmayn.
Qadre.
Daahir, 70 kusoo gaarto.
Maxaa kaasoo maasha Allah, sadaqadaas ay ka qayb qaadato, waa mahadsan tahay mulkiila.
May weli.
Nin odayaa tahay, nin odaya akhyaara tahay, saasaa kaa rabaa.
Taas waa Taas waajibaadka Ilaahay u leeyahay.
Cabdiriyal, Cabdiriyal, okay saaxiib.
Sugaan raasi yaa maya ku dhihin, sugaan raasi saaxiibo. Waxaa laga yaabaa inay weladka gashay, weladka aan fiirso, sugaan mar. Haa, 70 waa Faadumo Cali Soobi.
Haa, Faadima soo wacda, haa.
Ah, maasha.
Daahiro, waxaan kugu soo laabtay Axmed Siin baa isoo wacay, qalliin baan baray, faataxada unanimous le, faataxada iyo mar ku dhahay, ma garata hal mar. Meesha ku fadhiyaa.
Waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismillaah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, wada salaama dhammaantiin. Intaas soo laabtay.
Caafimaad taam Allah ku siiyo. Waaya, haye.
Awraa walaal ashkay.
War milkiile, milkiile brother, aadaa kuu salaama.
Ma degtid boqolkaan markii lagu arkaba wadaadka garabkiisaa taya.
Seeta xaaladaada?
Maxaa tiri?
Waa fiicantaa soo ma?
Number oo maleeda number oo Salaam Bangi ah.
Asal wallah waa nimcsan.
Ayuu soo qoray intaan shaqada kala gelin ku soo diray lacag.
Cabdiriyal kuma jeedo he. Haa, waa kana hadda. Luuq waa kuway Cabdiriyal. Bismillah. Rifaad ma ku jirtaa?
Waaya, faataxa gabadha ay tiri faataxa la soo maro. Gabadha waxay tiri aabbaha lagu duco Yaasmiin. Labada faataxaan marna insha Allah. Gabadha tiri faatax muraadka la soo maro.
Aan ku darsada Daahir weyn, hooyada iga xanuunsan.
Haye.
Insha Allah inuu caafimaad degdeg Ilaahay taan siiyo. Faataxada igu marintiina 2000 iyo xoogaaga daawanaysa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxa weeye muraadka leedahay Allah sahla gabadhaasay. Waaye faatixada labaad gabadha tiri aabbahay iga xanuunsan, aabbahay haliigu duceeytay. Aabahay, aabbay igu duceeye. Talo ma dhinta aabadee mas waa noolyayaa? Inuu dhinta. Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اللهم صل على سيدنا محمد. الله gaarsiiye aabbaha, Allah gaarsiiye sadaqaas aa u bixisay ee aan guriin ee naaska irmaana. Waayo ninka hooyadiisa loo duceeyo. Hooyo kaa xanuunsan soo maaha? Hooyo kaa xanuunsan mulkiili.
Ha ha ha, aad bay u xanuunsan tahay.
Dadka kacaysaa idinka Ilahay haddaan dad shaahidin oo isu yimid oo ixsaan faladaanna Ilahay waxaan weydiisanaya inay kacdo, ay ka caafimaaddo.
Idinka Ilaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Borogaraamyadu ma furan yihiin? Ma bilaabanaa marka kiisaskeeni?
Faatax, sug sug sug, faataxda dhex gelin, aan iska dhamayn hal mar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اهدنا الصراط. اللهم صل على سيدنا بو الله شافي الله عافي.
Allah aqbal. Inta xanuunsanaya dhammaan islaamkana Allah caafiyo.
Amiin, amiin.
Aad baad mahadsantahay. Waa idin sii salaamaya Daahir, ninka la yidhaahdo Qadar.
Waan ku salaamayna Allah dheer insha Allah, hooyan Allah kuu caafiyo kaasoo anytime you welcome. Nin Ashraaf oo ahlu beyt aad tahay, soo dhawo brother.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa diyaar, waa idin imaanaya insha Allah. Assalaamu calaykum.
Aawa Daahir Diin marka soo qasdaaro.
Nin wax barto waxbaa kaa dhex guuxaya warkiisii xaaladda okey miya? Waxbaan kaa dhex dareemaynaa.
Ku salaamaya, ku salaamaya walaalshay, ku salaamaya ee dhamtaasha dhammaantiin.
Kiis culus.
Soy soy nin maya, nin oo kiis culus, nin oo xaggan ciyaalkiisa la xifaaltamaya wuxuu leeyahay daa
Daadiin Guriceel xaaladooda waa xunta, ogaada.
Hadda Cabdiriil ninka hadalka uga bax.
Yaa Cabdiriilkan nin langaabka mareexanka 90 horaar adeer mudgal feerina adeer buu sheegayaa.
Qof hadla uga dhex bax.
Haa, miyo yaa tuuray dee qofka Daahir Diinow, gabadha maxaa u tuurtay walaal?
Waraa hoy hoy, afkaa ila soo gelin aniga.
Qof baan soo qabtay dee, booska qof baa fadhiya, maxaa u tuurtay walaal? Waxaa fiirinay oo de.
War iyo xeerkii Daahir Diina soo qabateen.
Nin wax barto.
Daahir walaa muud isgelin raba, adaa muudku geliyo Daahir.
Ninka hadalka uga bax horta ku soo saaxib.
Gabadha hadda ninkaas uu tuuray, Daardiina tuuray, gabadhii cunugeedu kansarka qabay, miskiinka la caawinaya, ma garatay? Cunugii yaraa oo aabihii waxa waaye uu leeyahay biili maayo, Daar Calis hadda u tagtay, Daar Calis lacagta iyo biilka ha ku siiyo, ma garatay? Niyo marka fiiri gabadha qof ay ugu dugal maada reyaalow, qofkan ayaan la tuurin dee meeshaan, niyo qof walba xuquuq buu leeyahay, ayaan qof la tuurin.
Ii kaadi Inaad orday nin wax bartow, nin wax bartow, ii kaadi.
Nin wax barta anaa, nin wax barta anaa, nin wax barta anaa degaya saaxib, soo booska soo saar.
Ii kaadi inaad
Ay sax.
Inaad ii deg, qof baan soo qabanayaa, sug. Nin wax bartow, wax yar ii sug, wax yar ii kaadi inaad. Ina Faysal min
Halo.
Ah.
Daardinio.
Ah, ina Faysal, kaamirada furo.
Haye abti, ii kaadi.
Furo kaamirada, ii kaadi maaha meeshaan intee baan kula soo ballamin soo howl noolmaada iman, ii kaadi maxay tahay? Soo diyaar inaan ahaatid maaha.
Haa.
Waa furooyaa.
Anigii aan aqoonin walaale.
War Daahir Diiniyo, hubka dhig tartiib.
Ah. Maya, waxaan ula jeedaa meeshaan adeer dee fiiri ya cod baa soo laalaabanaya.
Haa, waa ku maqlaa walaale.
Maya, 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 maya.
Waa ku maqlaa Daardinio.
Okay, sug, Daare Cali Suug baan ku wareysanaya. Hadda codkaa soo laalaabanaya, maxaa qaldan? WhatsAppka aad.
Haye, WhatsAppkan aadaa.
Hadda caadi weeyaan male.
Soo ima maqlaysa hadeer?
Hadda waa caadi.
Haa walaale. Gabadha iga maqanaan in adeer u gacan.
Wax yar sug, wax yar sug. Ah, odaga maxkamadda soo jeesanaaye.
Wax yar u kaadi haa. Hadda gabadha yaa yareeyey marka?
Daardiin kiisku ma baafin baa mase waa iska qara?
Maya, waa baafin weynaa.
Daahir Diiniyow, saasay noqonaya ma Waxaan soo qabsaday nin wax bartay, muudkaa iskaga jirto, iskaga jiro. Waa wiil waay kalitoos.
Waxaad ii sheegtaa intuu ka imaanayo, magacaaga iyo qabiilkaaga iyo meesha aad joogto.
Xamaran jooga, Daynayla meel laan deganaa, qaxootiyaasha ee haddeer.
Ya.
Xalimo Cabdulaahi lay dhahaa, Xamaraana jooga, Dayniile.
Okay, qolamaad?
Habar Gidir baa ah.
Habar Gidir yaa ka tahay?
Sacad baan ka arey ayaan laa.
Sacad ree Ayaanle. Maxaa u socotay? Ree Ayaanle yaa ka tahay? Macali baa tahay mise Siyaad?
Ma garanaysaa?
Maxaa u garan waaya? Anigu maxaa ka shaqeeyaa?
Qabiiladaad ka shaqaysaa. Ma qabiiladaad ka shaqaysaa marka?
Ree Ayaanle yaa Ha.
Ree Liibaan baa ka walaal.
Ree Liibaan ha, waa wanooy adkaatay fogaatay. Ma taqaanaa ree Liibaan qofka ah? Ma yaqaanaan.
Walaal, ma garanaya aniga, dadka qadka ku jiro ma garanaa.
Ree Liibaan Natasha ah.
Ah, oo reer Siyaad Xeef cid la yidhahdaa ah.
Kuu degaya, sug. Ay, waxaa u dejisay, iska dhaaf, soo qabtay, sug.
Okay, Natasha waxba gabadhan kiis ma aha, waxay wadataa waa qof baa, waa qof bay raadinaysaa.
War ayaday u taalaa waxay wadatee. Daahiraa rabaa hal mar inaan dhaho gabar. Aniga qadkaa igu xun mali maqlaa, Daahir Diino?
Waa lagu maqlaa, haa, habar sida.
Hal mar gabaraa rabaa, gabar yariisa isha wax nooga dhaceen, gabar walaasha Yaasmiino kutaabyada xurmaysatay oo 250 iisoo dirtaa, cunug yar iisha waxa ka gaareen, faatixadaa la iisoo maray. Walaalaha kitaabka soo xurmaystana faatixada iigu mara.
Faatixada. Bismillahi raxmaani
Fadhiiso yaa, fadhiiso.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. إلهي عافية يا عافية ما تسي إلهي أمورها وسخره آمين. بهاي.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, Sheekh Afuufaya ka maqan, sug.
وي شغفوف.
Sugeynaa, ma fahanteen?
شغفوف يا مشغول.
May mashquul hadduu yaa cunug yaraa ish wax nooga dhaceen, faatixada hal mar Sheekh Afuufaayo.
شغفوف يا واكنا ويمد.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Male maqlayaa?
Haa.
ها.
Okay.
Qadra Jaamacna faatixada mar, cunug yarna isha wax naga gaareen, gabar Yaasmiin la
Waayahay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ala sugo ama sugo. Announcement: gabadha noo timid ee Jawaahir ee kitaabada xurmaynaysay waxay naga codsatay 800 oo kitaab loo xurmeeyo.
صح.
Halkan waxaan uga dhawaaqaynaa 800 oo kitaab waa u xurmaynay. Waxaa dheeri u noqotay $17, waana ugu darnay. Saa darteed Ilaahay maaskara 800 oo kitaab waa xurmaynay wax ka yar 23 daqiiqo aan ku xurmaynay. Ilaahay maanta qiyaamaha miisaha noo saaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan lacagtaas. Waxaan ku daray 100 kitaab oo milkiile u bixinayaan ku daray xisaabta. Inta kale inta way haysataa, kaashi u haysataa. Waayahay, $17 ayaa dheeri noqotay, waa ugu daray kitaab, waa iyadaa iska xaqu leh, waa ugu daray. Waaya, $2,017 ayaan u diray. Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan faatixadu akhrino Yaasmiin, gabadh la yidhaahdo oo tiri gabadheeda yartaa ha laygu soo akriyo faatixo. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan faatixo u akhrino Run Raaxo oo tiri ciyaalkaa laygu soo duceeyo, ciyaalka faatixada laygu soo akriyo. Okay, haddii ay jirto lacag aad soo dirteen, markay soo dhacdo oyna soo gaarto ayaan ku diri doonnaa oo kitaabadaada kugu xurmaynaa. Qofka lama sii karo kitaab haddii kitaabka loogu talagalay, kitaabka lagu xurmaynaya. Wixii kitaab aa ugu talagasheen si kale looma sadaqay karo, waa in kitaabka lagu xurmeeyaa.
Marka waa mahadsantihiin. Faataxa gabadhii oo Yaasmiin Maraykanka joogta. Bismillah.
Soo diro dhanna marka Yaasmiin iyo Khadro, gabadha iyaduna Khadrana waa tabcaan, ma ogtaa faatixada iyadan u mar walaa.
Qadrade, qadra waa marnay, waa marnay, waa maqnay.
Maasha Allah, dadka kalena oo iisoo wada dira magacyadooda.
Qadra xalay inaan da faataxadu marnay ay markiiba hawsha ku kala kacday.
May Kor oga baxay ku tiri, waa ogahay walaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilmaha baar Allah kaga dhigo, ubadka baar Allah kaga dhigo, wasaax Allah kaga dhigo, sharta Allah kaga dhinac mariyo. Idinka Ilaahay kuwii maskaxdooda ay korto, marna waa lagugu cooriyaa ilmaha, marna waa lagu caayaa. Kuwii lagugu cooriya Allah ka dhiga idinka Ilaahay oo la yidhaahdo ilmo ayaa Ilaahay siiyey gabadhaas oo u shaqeeyeen, kuwii jaamacadaha wada gala ee ka qalin jibiya ee injineer noqdo, ee dhaqaatiir noqdo, ee duuliyaal noqdo, ee dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, ee isha cadow dhinac ka mariya Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii kitaabada xurmaysa fadligooda Ilaahay malaa'igtiisa ku hawooto ciyaalkaaga. Waaya, gabadhan magaceed? Ina Faysal.
Xaliime Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa.
Ina Faysal, ina Faysal.
May gabadhayda iskale taleefonka.
Reer ayaan la saan u mudow weligay maba arkin be. Reer ayaan laahay ku tiri ayaan la saxat.
Xaliimo.
Cabdu.
Germany haye, Germany haye.
Walaalow macaanow, gabadha inay caafimaad qabto iyo inay jiran tahay iyo inay nooshahay iyo inay dhimatay war iyada loo haynay hal mar.
Bishaaro miya? Bishaaro Miya? Miya?
Haa, iyadana waa ayaan la kale oo reesiyaada.
Maxaa rabtaa marka? Inaan u taga maa rabtaa? Inaan kuu soo ogaado maa rabtaa? Inaan kuu soo dhoofiyo maa rabtaa? Aan kuu soo diro? Maxaa rabtaa, ii sheeg.
Maya, ma walaale, inaad ii soo dhoofiso meesha aan fadhiya inay fadhiisato ma rabo, laakiin waxaan rabaa nolosheeda inaan xaalkeeda ka warqabo. Hooyo wax dhashay aan ahay, ilmaha iga maqan. Aniga gabar ay haysataa iyada meesha ay ku dhashay jidka tahriib ay kusii dhashay, laakiin waxaan ahay beer wax dhalaan ahay. Xaaladeeda inaan la socdo mar walbaan rabaa, xaaladeedana ma la socon karo. Halkii sana hal mar ee arkaa hooyo waa kusoo wacaa ilaadaa dib dambare ii soo wici maya. Qof caafimaad qaba iyo qof iyo inay tahay ma kala haylo.
Telefonkeeda waa haystaa?
Taleefankeeda iyo masawirkeedaba Daahirdiiniyan kugu soo diray.
Okay, Daardir, sawirka telefonka soo dir.
Haddaan kugu soo dira, haddaan kugu soo dira, haddaan kugu soo diraa.
Okay, sug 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 Sug. Okay, sug, waa isoo diri doontaa, sug, waa isoo dirtaa, dhib male.
Aniga waxba imaada soo dirin, ii soo dir.
Adiga Gabadha
Aan ka qabanaya malo walaal.
06, telefonka meeqa waay?
5.
Sug hal mar, hal mar, sug, one minute. Fura 5.
88.
88.
41 46 waa.
41 46. One minute. Maxaa la dhahaa magacaaga? Xaliimo.
Xaliimo Cabdullaahi Maxamed Xasan oo la yidhaha.
Nambarkayga maaragtaa ina halo kaa soo dhax. Kugu soo bax.
Fiiri hooyo. Qadka miya qadka?
Qadka WhatsAppka halo kaa soo dhax. Marka waa arki doontaa markaa furato. Ay, waxaa iga warantaa nolosha kale say ku taa laba cunuga agoona haysataa aye. Yaa idin
Wallaahi qofka dhan daahiro, qofka dhan ku tashanayo oo wiil iyo hal wiil oo madya iyo gabar kaleeto ay la joogo hadartaan labada cunuga agoonta ayada ku aabba maahan, laakiin aabaheed waa ila soo koriya ayada ilmaha agoonta ayada waa ila soo koriya aabahood.
Ilmaha agoonta yey Mursada miya?
Haa, Mursada waa ilmahayga agoonta.
Ninka hadda ku qabanayu yahay?
Ninba ima qaba dartan walaal macaan.
Telefonka EVC ma kuu leeyahay lacag kugu soo diraayo?
Waa ii leeyahay walaal.
Waayo anaa aadayo gabadha, anaa raadinaa waca, kadibna meesha joogtay locationkeeda ogeyn anaa u tegaa, waa soo fiirinaa bal xaaladeeda, ma fahamta?
Khayr Allah ku sii walaal macaan, intaasaan kuu soo aaday inaad iiga soo waranta beer wax dhala ah.
Waxaa ii soo baxday Soo baxday Xaliimo Cabdi Maxamed.
Haa, Hormuudaa iiga qortay aniga Xalimo Cabdullaahi Maxamed aa leedhaha, Hormuudaa ku qortay.
Waayo lacagtaasna anaa ku siiyey maadaama gabar saacada aad. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, intaasaan kaa rabaa inaad ii soo ogaatid aan rabaasha.
Haye, assalaamu calaykum adeer macaan. Haye, haye, ciao.
Calaykum salaam.
Haye, haye, ciao.
Haye walaale.
Haye.
Ka jar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adkaata u fogaata.
Waayahay, haye, amuur soo qabta, amuurna soo qabta.
Waa soo qabto wax la sadaqaysta agoonta ugu fiican agoonta Allah aqbalo.
Haye, sii daaya sadaqaad. Fiiri, haddaa qofka familkaaga waxba siinin oo waxa haystaa wax ka siin, Ilahay wax ku sii maayo. Saa ma ogtiin? Waxaa u fiirsataan dadkii maalqabeennada soo maroo dhan ee Soomaaliya ee ehelkoodii aan waxba siin.
Waa shiideen.
Ilmahooda waxay noqdeen losersay noqdeen ciyaalkooda, ayaguna si xun bay u dhinteen, Ilaahayna cadidiisa ku dhacday. Waxaa la rabaa haddaa xitaa siisa 100 doolar qofka familkaaga boqolka waxbay u goysaa.
Aayadda qur-aankaaba ahayd ba walidil qurbaa walyataama Walidil qurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiili samahayn.
Marka Aniga kama fikiro war waxaan way kaa dhammaanaysaa, war waxa Ilaahay baa isoo geliy waan helayaa. Ilaahay baa isoo geliya, Ilaahay miyuu aniga dayacayaa qof maskiin oo ehelkayga waxaan siiyey ama qof agoon waxaan siiyey? Ma Ilaahay dhahayaa lacagtiisa saa ku dheelay muu dhahayaa? Ma dhahayaa?
Daaro Maamada carruurteedu yaa yihiin Mursada.
Mursade tolkay Mursade.
Ii banay 2 daqiiqaan u tabaraacaya.
Ka soco, ka dhac.
Daarow, Daarow, hal mar, hal mar fiiri, hal mar dhaxtaal yaraa u baahannaha. Waxaa samaysaa mataqaana WhatsAppka fiiri, video kusoo sheegay hal mar.
Masaafkaaga ma naqaana, Mursada laga xeeyaa.
Dhaxtaal loo dhig.
Mudgal.
Ardin isku saaxib, saaxib may dhaxtaalkan fiiri, dhaxtaalkan fiiri, dhaxtaalkan fiiri.
Ana leexin wallahi, waa dul istaagaya, ana leexin.
Gada, gada, gada.
Hal mar.
Dhaxtaalka shid saaxib, caadi u shid, caadi u shid.
Hal mar, hal mar, hal mar. Xaliime Cabdullahi, waxaan kaa sugayaa nambarkii iyo sawirkii gabadhan kaa sugayaa, nambarkeedii iyo sawirkeeda kaa sugayaa.
Dhaxtaalka noo shid hal mar. Waa Soomaaliya waa la isku kaa sheegay maxkamadda.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaad tagtaa qolka Daahir Cabdulle Cali Sow Roble Gaalay. Dhegeysta, dhegeysta. Waxaad tagtaa qolka Daahir Cabdulle Cali Sow Roble Gaalay.
Warra tira badan waxaan ciyaar ay ka yimaadeen. Wallahi ciyaalka ciyaal Xamar way fahmeen. Ciyaal Xamar oo dhinaca aabbaha shaafta way fahmeen. Aniga ii duceeya. Ha. Aniga fiiri alxab baan bala qaadaa. Aniga haddii Ilaahay wax ii dhiibo iyo haddii Ilaahay wax ii dhiibo, alxab baan bala qaadaa. Ilaa yaraanteydii waa hadda ma xataa, wallahi billahi, qofkaas ii soo baara. Magacyo baasaa la ii bixin jiray. Haddii Ilaahay wax ii dhiibo, wallahi inay gabar ilmooley iyo gabar baahan itib is wax iga weyniin. Haddii wax yar la ii dhiibo iyo haddii wax badan la ii dhiiboba, saan shaafto ku keenaba, shaafto waana waa ii keenaa gabdhow. Agoonta iyo gabdhaha raggaan iska dhaaf, raggaan waxaa waaye raggu mataqaanaa, waxaa waaye rag waa rag waaweyn moogta. Laakiin aniga soo xariiftamaya meelaha kasoo shaqeeya kolleytaba oo iska gacan yara. Odagu waa baqayl rooblagaadaala baqayl, laakiin waa baqayl oo aan wax la'aan laga tegin. Waxaa muhiima inaan wax la'aan lagaa tegin. Waaya Amurna, furo camerada please. Can you open your camera to see you? Okay.
Assalamu alaikum. How
How are you? Just a little bit.
Alhamdulillah.
Well, actually, qofkaas ayay wax fiican muu sheegay mise wax xun qofkaas soo dirtay?
Haa, ma waxaanu sheegaa koraa ka daawanaya sheekadan kusii soco.
Eh.